Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo xilal wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, haddana ku sugan dalka dibaddiisa. Wasiir, waad la socotay xaaladaha ka taagan muxuu ahayde gobolkii Awdal iyo dilkii ka dhacay ee askariga ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland iyo askariga kale ku kala dhex dhacay. Arrimahaasi mudaharaadaa ka dhacay, rabshadaha ka abuurmay. Adigu sidaad u aragtaa xaaladda ay maanta taagan tahay gobolkii Awdal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay adeer Maxamed. Waan muxuu ahaa, waa ku salaamayaa marka hore. Marka xiga waxa weye de xaaladda gobolka Awdal waa midda aad arkaysa ee laga wada dheregsan yahay. Haddii aan kugu yar saxo, yani maaragtay, ninka la dilay waa sarkaal, waa kabtan weeye, waa taliya xigeenkii ciidanka badda ee muxuu ahaa halkaas joogay. Ninka dilayna waa askari askartiisa ka tirsan oo lagu soo hagay oo muxuu ahaa telefoon lagu soo hogaamiyey, sida warka rasmigii uu nagu soo gaarayo. Anay wada fadhiyeen bood markuu telefoonku usoo dhacay kabacdi unu qortay, sidaana uu muxuu ahaa ku dilay. Wax haba yaraatee dhex marayna aanay jirin.
Wasiir, annagu ilaa hadda caddayn uma hayno in lagu soo hagay in muxuu ahayde arrinkaasi. Adigu maxaad caddayn u haysaa? Wasiir baad tahay, shacabkii baa ku dhegaysanaya. Arrinkaagaasi maxaa lagu xaqiiqsan karaa?
Caddayn muxuu ahaa dee anigu meesha ma joogo, laakiin wararka dadka beesha joogay ee Lowyacadda joogay ee muxuu ahaa dee wararka soo tabinaya ama muxuu ahaa wax noo sheegay, waa sidii ay noo sheegeen in muxuu ahaa ninka dilkiisu u dhacay. Laakiin sarkaalku dee waa sarkaal muxuu ahaa yani ciidamada ka tirsan, askarigii uu xukumayay isagu ee isagaba la fadhiyay oo intuu ka baxay qori usoo qaatay oo dilay, wax dhex marayna aan la sheegin. Yani intaas keliya marka laysku xidhiidhiyo dee waa muxuu ahaa waxaan ku beenaysana ma garanayno.
Laakiin wasiir, imika waa la hayaa oo muxuu hayday in askarigii dilka geystay ee sarkaalkaasi u geystay gacantay ciidamadu ku hayaan. Arrintaasi muxuu hayday mudaharaad baa ka dhacay. Shacabku maanay ahayn inay isxakameeyaan oo maadaama ninkii dilka geystayba gacanta lagu hayo oo sharciga la marinayo, sidee bay kula muuqata adiga?
Kacdoonka iyo muxuu ahaa iyo shacabka muxuu ahaa dee baroortiisa waad garanaysaa. Dad wax ku dhaceen oo wax weliba dee degdegahoo faj'adii ay ku dhaceen waad garanaysaa. Dee waxa ka iman kara waa uun muxuu ahaa yani warka naxdinta leh ee yani degdega ah ee dadka kusoo dhex dhacay iyo meydka la dhex keenay iyo ninkii xataa muxuu ahaa dee u dilay la yidhi oo waa lala wadaa la yidhi oo magaaladii la dhex keenay. Dee muxuu iyada lafteedu muxuu ahaa horena waxaba yaraatee dowladda ama muxuu ahaa ciidama ah oo ka hadlay oo go'aan ka qaatay oo wax ka fuliyeyna ilaa hadda aanay jirin. Marka muxuu ahaa xakamayntu de waxay imanaysaa marka dadka wax loo sheego ama wax la tuso. Yani sidii muxuu ahaa maanta oo kale waxaan maqlayay yani Boqor Buur Madow baa ka hadlay oo dee ninka muxuu ahaa wax dilay muxuu ahaa yani reerkiisa uu ka soo jeedo, dee si wanaagsan buu uga hadlay oo uu yidhi, ma garanaysaa, dee annagu waddaanu habar jeclanahay, ninka waanu wareejinaynaa oo yani reerka uu wax ka dilay baanu ku wareejinaynaa. Yani wuu hadlay, laakiin dowlad hadashay ma lama hayo.
Laakiin wasiir,
Muxuu ahaa ciidan hadlay lama hayo.
Wasiir, haddaan kaa dhex galo.
Muxuu ahaa cid alla cid wasaaraddii yani cid alla cid muxuu ahaa wax tiri dadka in wax loo sheegay hayd, wax lagu xakameeyey iyo waxay isku xakameeyaan midna ma hayaan.
Laakiin wasiir, wasiiradii deegaanka ka soo jeeday, hadday noqoto muxuu hayday wasiirkii ganacsiga, hadday noqoto madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, inay arrintaasi iyagu ku hadlaan oo xalkeeda doonaan oo muxuu hayday shacabka la hadlaan maanay ahayn?
De kolley muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenku u malayn maayo inuu iminka Hargeysaba joogo. Ninka kale aad sheegaysaana dee waxa weeye dee dadku sida Maxamedow la iskugu qabqabanayo ma aha, ma garatay? Marka beeshan yani uu wax ka dhinteen dee cid muxuu ahaa xukuumaddan Hargeysa ka dhisan cid ku matashaaba ma jirto. Sarkaalka la dilay cid ku matashaa xukuumadda Hargeysa ka dhisan, sarkaalka la dilay cid ku matashaa ma jirto. Marka de cidda u hadlaysa ma garan karo. Wax kalena waa lagu mashquulsan yahay oo yani ugaaskii Gadabursiga oo duca ku baaqay oo muxuu ahay dee maantaba ay ka bilaabantay muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida Sheeddheer magaalada la yidhaahdo. Waxaasna dee waa lagu mashquulsan yahay oo muxuu ahaa yani qoladan aad ii sheegaysaa midna maba joogo, midna waxaasuu ku mashquulsan yahay. Marka sidaan kuu sheegayo dee sarkaalkan la dilayna muxuu ahaa cid xukuumaddan Hargeysa ka dhisan ku matashaa maba jirto.
Adigu shacabka maxaad ugu baaqaysaa? Adigu deegaankaad ka soo jeeda, nin xogogaalaa tahay, wasiir baad ka soo noqotay xukuumadda, shacabka waad la hadli jirtay. Fariintaad u diraysa shacabka ku dhaqan, ma hadday Dila noqoto iyo Boorama hadday noqoto, maxay tahay?
Waxa weeye, shacabka waxaan ugu baaqayaa, muxuu ahaa, shacabka wax ugu baaqi maaye, xukuumadda, muxuu ahaa, yani maaragtay Hargeysa ka dhisan baan waxaan ugu baaqayaa inay shacabka dhibaatadu soo gaadhay ee barooranaya inay wax u sheegaan, si ay dadku muxuu ahaa u barida dhulka u saaraan oo ay u joojiyaan, muxuu ahaa, yani maaragtay baroorta iyo, muxuu ahaa, rabshadaha. Marka xukuumaddaan ugu baaqayaa, muxuu ahaa, iyo muxuu ahaa maamulka meesha ka taliya in ay wax u sheegaan shacabka. Maxaa shacabka, maxaa loo sheegaa shacabka ee lagu yidhaahdaa?
Laakiin wasiir, muxuu hayday, shacabku mar haddii gacan ku-dhiiglihii dilka geystay la hayo, ma inay, muxuu hayday, goobihii ciidanka weeraraanba, ma inay saldhigyadii weeraraanba, ma inay Boorama rabshad geliyaan baad u aragta aduun?
Anigu ma qabo, mana arag, muxuu ahaa, goobo ciidan iyo saldhigyo military oo ay weerareen ma hayo, laakiin dad, muxuu ahaa, dil fool xun uu ku dhacay ayaan arkayaa oo suuqa iyo, muxuu ahaa, maqaacyaha hortooda iyo laamiyada ka barooranaya baan arkayaa, laakiin dad wax weeraray iima muuqdaan oo ma arkayo. Sidaad u haysaan ma garanayo arrintaas. Marka dadku haddii ninkii la hayo, okay, in la hayo iyo in kale maxay ku garanayaan? Maxay ku garanayaan dadka ee loo sheegay? Wax alla wax loo sheegay ma jirto.
Laakiin ugaaska deegaankiina ka soo jeeda ee hadda dowlad deegaanka Itoobiya, muxuu hayday, shirka iskugu yeedhay beesha aad ka soo jeedo, siday dadka wax fasiraa u arkaan waxa la leeyahay arrimo kale ayuu gacanta kula jiraa. Adigu sidaad u aragtaa markaad adigu ka wasiir Obsiye ahaan arrintaa adeegtay?
Anigu dee wax ka badan oo aan kaaga sheegi karo, yani inuu dadka yani Etoobiya dega ee Somaliland dega ee Soomaaliya dega ee, muxuu ahaa, Jabuuti dega ee uu ugaasku ugaaska u yahay, ugaasku ugaas, muxuu ahaa, taariikhiya oo, muxuu ahaa, yani ilaa 99 ugaas tirsada. Marka dadka uu ugaaska u yahay duca iskugu kaalay aan ducaysanne e wax ka badan oo aan ku ogahay ama aan, muxuu ahaa, kaaga sheegi karaa ma jirto. Laakiin dadka fasiraya waxay fasirayaan muxuu yahay? Bal hadda halkaa ii yar jilci.
Dadka qaar baa waxay ku eedeynayaan in uu nabaddiid ka wado gudihii, muxuu ahayde, magaalada Boorama oo uu dadka kicinayo oo magaranaysa xukuumadda iyo shacabka iska horkeenayo. Adigu taasi maanay kuu muuqan?
Iima muuqato. Haddii ay dhacdo xataa, yani maaragtay, imika ducaan ogahay, laakiin hadday dhacdo dee waad og tahay adigu Maxamed ahaan Jigland, ugaaska wixii lagu sameeyey iyo maamulkan Hargeysa ka dhisanay wixii ay ku sameeyeen, soo ma ogid?
Laakiin ma in muxuu ahayde uu ku argoostaa shacabka ma inuu ku ar laakiin wasiir ma inuu laakiin wasiir ma
Wixii lagu sameeyey wixii lagu sameeyey baa laga faalinayaa.
Laakiin wasiir, ma inuu ku argoostaa inuu shacabka kiciyo oo uu qalalaase amni abuuro Boorame iyo horumarka ka taagan iyo gobolkii Awdal ee Somaliland xagga aqoonta loo daba fadhiisto, ma inuu rabshad geliyo ayaa kuu muuqataa?
Maxamedow adeer, waxa weeye Boorama horumarka ka jooga cid ay abaal ugu qabtoon Ilaahay ahayni ma jirto, cid kale oo wax gashatayna ma jirto. Dadka u dhashay ee degan iyo Ilaahay baa horumarka keenay. Raxmadda imika idiin socota ee, muxuu ahaa, aan idinka qaadin, yani maaragtay, iyo dhulku siduu u qurux badan yahay, horumar la sheego oo cidi cid ay sheegato meesha ma yaallo. Wax haba yaraatee raada iyo wax muuqda oo ugaasku, muxuu ahaa, uu hadda, muxuu ahaa, dad buu kicinayaa laydhaa, annaga nooma muuqato, ma arkayno. Cidday arkaysaa waa cid caloosheeda iyo wixii ay samaysay ka show qabta oo tolow muxuu soo wadaa dee isweydiinaysaa, laakiin annaga nooma muuqato, ma arkayno, muxuu ahaa, waxaan inkasta oo yani aan waxyaabaha qaarkood aan ban taageeri lahaan aan leenahay, yani maaragtay, haddii arrintu ay sidan kusii socoto, dee waxa weeye dadka ugaas buu u yahay. Marka in beeshan, muxuu ahaa, wax habay noocay doontaba ha noqotee, wax isbedelihi inuu yimaado oo, muxuu ahaa, yani waxaan waxyaabahan dhacaya furdaamiya oo, muxuu ahaa, dee islaaxi uu yimaado, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin ma arkayno wax dad buu kicinayaa iyo dad buu wax u dhiibay iyo dad baa rabshada sameeyey iyo annaga nooma muuqato. Maalinta, muxuu ahaa, yani maaragtay, ay sidaasi Suuragal tahay dee waa marka ay muxuu ahaa yani taladeeda la gaadho, laakiin maaha hadda wax muuqda ma arkayno, aan duca ahayn ma arkayno.
Laakiin wasiir, adigu xaalka siyaasadeed waad la socotaa, xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka Somaliland waqti xaadirkan uu marayo markaad eegto iyo hogaaminta madaxweyne Biixi, maxaa kuu baxay?
Hogaaminta madaxweyne Biixi waxa ii baxay in meesha in muxuu ahaa lagu kala dareero, isaguna dee wixii uu samaystay iyo meeshuu muxuu ahaa dee waxaan ka gelayo yani isagaa og, laakiin hogaamin madaxweyne Biixi maba arkaya anigu. Hogaaminta madaxweyne Biixi dee dagaal iyo fara dhiigle iyo gacmo dhiigle bay yay dhex fadhidaa. Taas maxaa taa mashaki baa ku jira.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo xilal wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadihii u kala dambeeyey dalka Somaliland, haddana ku sugan dalka Sweden, oo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal uu si toosa ula socday uga warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, sacaadatul wasiir.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.